Muuqaalka ninkaygu iga duubay xalaasha ii ahaabay tiri ayaa wuxuu kalifay mustaqbalkaygii gebi ahaanba inaan ku waayo. Afar nin oo xalaal ii ahina inay ugu furaan isla muuqaalkaa dartii. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti la hadday idiin tahay soo tukada. Waayahay, qisadaani waa qiso la yaab la wey oo cajiib ah, talo guudna ay ku dheehan tahay. Runtii waa muuqaal wax ku qaadasho mudan oo in ay gabdhuhu wax fahmaan aad iyo aad u mudan. In badan baan kala hadalnaa social mediaha oon idhaahnaa, walaalayaalow, mustaqbal idiinma aha waxa aad samaynaysaan, berri ka maalinna xabad iyo waran idinka idinku taagan buu noqon doonaa. Laakiin maqalay barlaay ma lagu warramay, waxaa jira carrada labada dhegood uma daloolaan gabdhaha intooda badan, mana dhegaystaan waxaas, kaana maqli mayaan marka aad leedahay warwalaal, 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 ninkan berri wuxuu noqon doonaa allaa yaqaan. Bismillah. Kaama dhegaysanayaan kumana maqlayaan, laakiin marka la bireeyo kadib bay is ogaadaan. Waayahay, qisadaani waa qiso cajaa'iba. Waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waxay tiri, waxaan ahaa gabar yar oo mustaqbalkeedu nuurayo oo ifayo, dugsi saraan ka qalin jebiyey, reerkaygu way ladan yihiin, nimciyo barwaaqay ku jiraan, alalaaskooda baxaya, kulligood way wada sidii Ilaahay ugu talagalay oo quruxda badnayd bay u nool yihiin. Waxay tiri, gabar yaroo dugsi sare ka qalin jebisay ayaana si wacan, hadda hadalkaygaas u dhegeysta, si qurux badan baan wiil isu jeclaanay. Waxay tiri, weliba waxaan u malaynayaa haddaanaan ahayn qofkii koowaad ama qofkii labaad, waxaan noqonaynaa qofkii saddexaad, macnaha faamilkii saddexaad oo muuqaale ay leeyihiin baraha bulshada ku faafiya. Wiil baan isguursanay bay tiri, waa isjecellahay wiilka, si fiican oo qurux badan buu ii jecel yahay, anna waa jeclahay, waa ku nuursadaa markaan arko, aragtidiisu waa i farxad gelisaa. Waxaan jeclahay dadka inuu dunida ugu sarreeyo, isaguna wuxuu doonaa oo ila raadiyaa inaan noqdo qofta ugu qaalisan dunida. Deris baan ahayn, ciyaal isla soo koray baan ahayn, aabbaha iyo aabbihiis waa saaxiib, hooyaday iyo hooyadeedna waa saaxiib, hooyadiis, hooyaday iyo hooyadiisna waa saaxiib. Dad aad isugu qanacsan oo aad isugu faraxsan baanu nahay. Dhallinyaradu dadka ay kuunyadaan oo dhahaan al hebel iyo heblaayo oo kale haddaan noqon lahayn, ragga qaarkoodna ay weliba yidhaahdaan al heblaayo oo kale haddaan heli lahaa, gabdhuhuna ay dhahaan hebel haddaan heli lahaa. Noocaasaan ahayn bay tiri. Farxad iyo rayrayn baanu ku noolayn, jacaylkayagii wuu hirgalay. Aabe iyo aabbihiis waa saaxiib, aroos wacan, qurux badan, sharaf leh baa naloo dhigay. Xagga geey, dalxiis geey, xagga geey, Facebooka bay tiri baa markaa wuxuu yahay ku soo daray, wax kasta isagaa ka horeeya, caalami the wall, meesha Soomaalidu ay isku aragto. Hambalyadii arooskayaga baa la dhigay bay tiri. Markaasaa dadku comment, laa ilaaha, dadka ugu badan baan nahay Facebookii ninkayga like iyo waxa lala dhacayo sheerka yaa baa u dhimanaysaa. Ninkaygii social mediahaasaa madax maray Facebooka. Waxay tiri, waxaanu tagnay goob dalxiis, Gadaal buu iga soo maray bay tiri, anoo saa u taagan, madaxuu xagga iga soo saaray, dhabanku dhabanka iigu qabtay, waan sii saasaan usoo jeedaa bay tiri. Gadaal buu iga soo maray, halkaa iyo halkaasuu gacmaha iga soo mariyey, labada naas buu wuxuu isiiyey dhab, isagoo labada naasaa ii haya, anna aan saa ugu jiifo, sawir ah buu hayaa. Lama yaqaan maanta jawigu waxaasi ciyaalka xaafadda weeye. Hadda taas ilaa waa aragteen kuwa doolaha saa isula dhacayaa soo baxay, moogtahay? Taasi waxayba noqonaysaa iqarso hadda, moogtahay? Laakiin markaas bay tiri waxaasi ma jiraan, dadku ma yaqaanaan. Alaabtaasuu iska qaaday. Sawirka waxaan u dhiibanaynaa bay tiri walaashay iga yar baa sawirka naga qaadaysa, cid kale iyo ma jiro. Mobile ma aha waxaan wax ku duubaynaa oo lagu sawirayaa, waa camero. Wixii filimaanta Hindida buu aada u daawadaa, ciyaal Hindi fi daakhil buu noqday. Macnaha ciyaal Hindi fi daakhil, gudaha halkan gudaha ah buu wuxuu ka yahay Hindiga mahi badbadkaaheedaasuu ka yahay. Laakiin bay tiri jawiga caadiga ah Soomaali baan ka nahay, anigana Hindigaasuu ii kaxeeyaa, waa daawanaa, kama maqnaana bay tiri. Filimkii cusub saasaan u daawanaa, Amiir Khan Dil Divana baanu daawanaynaa bay tiri. Habeen kama maqnaano. Sawirkaasuu iga qaaday, wuxuu soo arkaba dhab gabadhaa walaashayaa noo joogta, afku iga dhunkaday, isagoo afka saa afka iga dhunkanaya, dhac muuqaaladaas buu iga qaaday oo sii jeed iyo soo jeedba leh, dhinac walbaba leh, ay ugu darnaayeen markaas kaa uu naasaha i haysto oo uu weliba ixanfuujinayo, saa ixantoobinayo, oo qofna waa qof saaray oo kale xagga inta kasoo maray saa u saaray, qofna waa qabanayaa, qabashaa ku jirta, iyo kan afka iyo miduu isha iga dhunkanayo iyo adduunyo halkaasuu alaabtaasuu wadaa xariifkaasi. Shaqadaydu waa noo socotaa bay tiri, wax wareere naguma jiro, waa nabdoonahay bay tiri. Wiilkii bay tiri muddo sanad iyo barah baanu waxaanu ku jirnay lilalawlaw lilalawlaw lilalalaw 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 lilalalaw, alaabtaasaanu ku jirnaa bay tiri, waa iska raaxaysanaynaa, macnaha qaaci baa noo shidan raaxeeye la yidhaahdo. Raalli ahaada, waa ogaaday waxaan u dhaho waa markaan macaanka iyo shaaha iyo adduunyada markaan dhadhamiyo macaan dhahaa. Marka waxay tiri labadeesaa noo daaran, raaxayaa noo daaran bay tiri, heesihii raaxeeya waxaan ahayn ma dhegeysan alaabtaas. Waxay tiri meel buu tagaa internet, dhac dhac, sawirkii iskaan baa loo saaraa, u a a mobile baa lagu soo shubay, mobeeladaana soo baxay bay tiri, jinni mobile baa waxay tiri soo baxay, sawiradii buu haystaa, anigii isagii isku dhacnay bay tiri, xanaaq iyagaa karay, muddaan qarinayay murugta caashaqayga baan muddo qarinayay bay tiri. Markii dambe banaanka xanaaq iyagii u soo baxay, kala dhaqaaqnay bay tiri. Wixiisiina mobile buu ku shubtay, Facebookuna wuxuu leeyahay hayey hawadan marayaa. Sidax la xaqiijiyey oo la ogaaday, macnaha waxa ku jir markan unaasaha ihayo waa tima qaawanahay bay tiri, markanuu afka iga dhunkanaya waa tima qaawanahay, walaashay baa ila joogta, walaashay iga yar weye, wax iga duubaysaa oo wax iga sawiraysaa. Waxay tiri kuma fekerayo mustaqbal iyo aayo, waxaan ku fekerayaa markaa sawirka yaree ii sawiran oo i hor yaal keliyaa ii muuqda bay tiri. Waxay tiri sida markii dambe la xaqiijiyey intaynaanu imaan wiilkii Waxaan arkay bay tiri iyadoo Facebooka laysoo dhigay baa qolo soo aragtay, waa laysoo xaqiijiyey, waxaa ku qoran ninkii waa iga tegey walaal, saasoo kale ma ii samayn kartaa? Hadda bal u fiirso, ninkii hore waa iga tegey walaal, adigu sidaa ma ii samayn kartaa? Alaabtii naasaha kaasaa lay keenay bay tiri, ciwaankii soo geliyey baan arkay, waryaa weeye baanayoo hoognay. Ninkii baa loo tegey, waxay tiri isagii ciwaankiisii ma aha, war aniga ma aha, meel lagaga yimi isagiina waa garan waaye. Markii dhowr maalmood asbuuc ay degto bay tiri aniga bay tiri Facebook baan leeyahay bay tiri, saasaan u galaa qofkii bay tiri, friends baan la noqday, wuxuu soo dhigaba waa fiiriyaa, tolow wax kaluu soo dhigi doonaa, kii aan afka iska dhuuqaynay, alla walaalow garoob baan ahay, ninkii waa i furay, waxbuu i baray, ee wuxuu i baray walaalow ma ii samayn kartaa, tacbaan baan ahay baa lagu soo qoray. Cajab, waxay tiri waxaan ku dhowaaday qaracankii bay tiri, gabar cayilan oo qurux badan oo buuxda baan ahaa bay tiri, waa miiqmay, maliil baan noqday bay tiri, naxdinta labadaa muuqaal ay ii geysteen. Waxay tiri waa baaba'ay, waa laga daba tegey. Waxaa la ogaaday wiilku mobaylku intuu ka xirmay inuu niman farsamo yaqaana u geeyey oo yidhi walaalayaalow ii sameeye. Marka ma ninka la yidhaahdo Sharmaarka, ma Cabdiba, ma Maxamedba, dhowr jeer buu ka xirmay, dhowr qof oo kala duwan baa u furay, kee la baxay adigu? Almuhim tixraacii waxaa lagu ogaaday uun halkaa in lagala baxay, laakiin wax intaa ka duwan oo la hayo ma jiro. Waxay tiri iska sugay, marba anoo kale maroora baa laysoo dhigaa, dhidhidhidhidhidhidhidhi, waa la qabsaday bay tiri, baruurtaydii jirkayga way soo noqday bay tiri, meel baan furtay gooni aan u leeyahay, shaqaan bilaabay, dukaan yar oo dhinac ka biibita baan furtay, nin baan jeclaaday bay tiri. Kii hore waxma dhalin, nin baan jeclaaday bay tiri. Markaan jeclaaday bay tiri si khatar ah oo aan inaba caadi ahayn baan uga dhex baxay. Waa wiil yaro magaalada ku cusub, magaaladan aanu joogno bay tiri, waa loo soo xagaa baxaa, magaaladay u soo xagaa baxeenoo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, waa superman, wax kale kuma tilmaami kare, waa nin yaroo dhammaystiran, waa ka dhex baxay, isagiina waa iga dhex baxay, waa isla egnahay bay tiri, waa iga dhex baxay isagiina. Baabuur yaroo walaalkii ka weyn uu leeyahay buu soo qaataa, meeshuu yimaada, reer ladan buu ka dhashay, waana guud ahaan waxaanu nahay reerka. Noloshay bay tiri sida aan kan yar markaa u jeclaaday, kaasi wax yar buu iga weynaa bay tiri, oo adiga dee waa isla ekayn bay tiri, laakiin 3-4 sano meelaha buu iga weynaa. Kanse bay tiri jim baan nahay, waa isla egnahay. Kan marka dambe sida aan u jeclaaday bay tiri abidkay qof uma jeclaan, anna bay tiri dadka kala haraha ma ahi. Wiilkii anigii de waxaan iska ahay bay tiri gabar garoob baan noqday oo waxaan iska noqonayaa, waxaan iska ahay bay tiri qof ma garanaysaaye isu talisa aan loo talin. Aabbahay baan u tegay, waxaan ku idhi wiilkaana raba. Indha adayg 199 100.1, aabbahay baan rabaa bay tiri. Hadday tiri aabbahay baan rabaa, naa ma rabtaa? Haa.
Ama hadhow wax ka yimaadaan, raalli ma ka tahay? Haa, haye, bababa. Ninkii waa ii ogolaaday aabe. Walaalkiisuu soo kaxaystay, aabe uma joogo, walaalkii ka weyn. Calaa iyo kulli xaal meherkayagii baa dhacay, khalaas. Mar allaaliya meherkayagii markuu saa u dhacay, Facebookii waa kan. 5 habeen bay tiri buu ninkaas ii qabaa, 5, 5, 7 ma gaarin, ma aqalgelin. Ku adkayn baan dheelayaa ninkan aniga ila aqalka, bay tiri, sheekaan ku jiraa. Facebookii ciwaan kale oo isla magaaladan aanu joogno laga leeyahay baa la soo geshay. Ma ku soo daray? Haa, kani wax matara weeye, waa ku qaldamay, sidii hebel ma ii samayn kartaa? Intaanan anigu arag isagaa arkay, anigu intaanan arag isagii baa arkay. Wiilkii haf waaba haajirayba magaaladiiba, annagaa dhila guursanay buu yidhi, bof waa tegey. Anigii isaga inaanu sheekaysano maahana bay tiri, habeen macnaha dee guri ma wada gelin, ha ma wada seexan gogol marna weeye. Carar telefoonkiisaan hayaa bay tiri, telefoonku waa maku soo daray. Beersalaaxan, telefoonada beersalaaxa ah oo meel walba yaalla baa bilowday. Waxay tiri saasaan waxaan ugu diraa bay tiri, muxuu ahaa kii xunka ahaa, Viberkan kala hadlaa bay tiri, Viberkan kala hadlaa, WhatsAppka, imo ba dhinac walbaan ka wacaa, balooga ima saari, ma saari yaqaan miyaa ma aqaan, laakiin igama qabto. Nag muddo bil ah baan waxaan waayey meel allaaliya meeluu joogo, wax ii sheegana garan waayey. Ninku ma ahayn nimaan si wacan usii gudaha ah usii ogahay. Gabdho walaalihiisa oo tiro badan oo wada niman lacag la qabaan oo magaalooyin kala degan baa jira. Magaalooyinkaa mid ka mid oo aaday, magaaladii caadiga ahayd oo awal kasoo xagaa baxayna maba aadin oo weliba laguma noqon oo waa kulaylkeedii. Kii walaalkiisa ahaa bay tiri baan u tegey, waa adkaysan waayey. Walaalo, waa ogahay meesha layga galay inay tahay sawirkaa. Waa la hadlay walaalkiisaan la hadlay, wuxuu yidhi ninkii wuxuu jiraa magaalo heblaaye, macnaha 3 gobol baa u dhexeeya, gabar walaashayaa lagu qabaya, halkaasuu aaday. Maxaa dhacay? Show ninku waa qabri bay tiri, ruuxna wuxuma sheegine, qalbigiibaa hal mar inta jabay ro yidhi oo dhulka kaga dhacay buu iska tegey. Walaalkiina uma sheegin, cid kalena lamaba wadaaginba waxa uu ii qaba bay tiri gabadhu. Iska teg ninkii. Waxay tiri joogay muddaan joogay, waayey ninkii waa wacaa, balowgii ma saarayo, telefoonkiisi wuu dhacaya, balowgii ma saarayo, waa tegey ninkii, ma joogo, iga qaban maayo. Kii walaalkiisa baan ku noqday. Ninkii waa soo tegey buu yidhi, magaalo heblaayu jooga. Khalkhal baa ku dhacay, shaquu ka hayay meeshiiyo iskuul buu wuxuu ka ahaa macallin, iskuul dugsi sare abuu macallinka ahaa. Macallinnimadiisii xataa xariifkaasi waa waayey. Macnaha wax kale ma jiraane, iskuulkii dugsi sare buu ka qalin jebiyey. Markuu ka qalin jebiyey wuxuu ahaa ragga xisaabta Ilaahay fahansiiyey oo lambar wanka ah, macallinkiisii buu ka hormaray. Isla dugsigii sare uu ka qalin jebiyey baa macallinnimo u qaatay.
Markuu saa uga qalin jabiyeyba wuu qaatay. Marka kaasuu macallinka ah, macnaha form four markuu ka baxayba wuxuu ahaa macallin ninka. Macallinnimadiisii buu yidhi xataa 10 jeer baa laysoo wacay oo waxaa la moodayay inuu aniga ila joogo, ninkaas magaala heblaayo jooga waa imanayaa buuna ileeyahay. Dhowr jeer baan wacay, hata magaaladaas tii inta ka tegey buu magaaladaa tii. Haddana walaal 3 bilood baaba la dhaafay. Waxay tiri ma samri karo. Maalinkii dambe telefoonka iga qabtay, wuxuu yidhi walaal, nin waxa kuu noqonaya ninkii naasaha kugu dheganaa, anigu laakiin kuguma geli kara saas. Wuxuuba soo istaagay, adeer, nin dhalinyaro ah baan ahay, mustaqbal ifaya baan leeyahay, nuuraya, adoo kale oo public ah, public lagu wada leeyahayna naag iima noqon kartid, bye bye. Telefoonkiina dem. Markaasay tiri baan fekeray oo balaayad ma ku furay, waa iska ooyey bay tiri, waa ooyey, waa ooyey, waa ooyey. Waxay tiri muddo 3 saaca baan iska ooyey qaraacan. Kadib baan waxaan fekeray oo ninkuma ku furay, ilaa bay bay waatan ku yiri kuna yiri anigu dhilo naagi ma noqonaysee, ninku miyuu ku furay baan isiri bay tiri. Waxay tiri telefoonka inaan ku ceshaan rabaa bay tiri, waa gariiraya gagagagaga, wadnaha gagaga, ila waa baqayaa bay tiri, ilaa ninkana intaasoo bilood buu telefoon iga qaban. Waxay tiri maalinkii oo dhan bay tiri waan hadhow waad wacaysaa, sug maqribkii ha gaarto, ha laga soo baxo. Waxay tiri waa isku darmay, meeshaydii waa xiray, waa ka tegey, wax igu dhacay dadku waa garan waayeen, xanuun baa iska kay qabtay bay tiri. Gurigii baan tegey, dig baa iska jiifaa, iska seexda, habeenkii oo dhan wici kari waayey. Naagtaydii firfircoonayd, kaftanka badnayd, qosolka badnayd meeday, eber, waa hadli waayey. Ninkii naasaha iqabtay oo dartiis waa loo dhaldhalayaa bay tiri. Naag buu qabaa, waxaa loo dhalay ilmo, gabar kaloo guursaday, labo xariifkii aniga i mustaqbal seejiyey oo naasaha igu dhegay laba naagood buu qabaa, raalli ka ah. Hadday sawirka arkaan iyo haddii kale, naaguu qabi jiray oo iyadaa meesha isdhigtay baa laleeyahay. Anigii baaba bay tiri ceeb iyo daalac la ii haysta, labuuba qabaaba, miduu maalmaha mehersaday oo markaabay tiri aanan ogeyne, macnaha aan ogahay laakiin xan macnaha soo baxday ah, iyo mid caadiya. Midaasna waa xan soo baxday oo wuu qabaa baa la leeyahay, laakiin mar dhow dee waa bannaankay bay iska imaan doontaa. Waxay tiri waa maliilay, waa rafaaday, 5 maalmood anoon wicin baan waxaan u dhiibay gabar saaxiibadee, waxaan ku idhi telefoonkan wac, waxaa ku tiraahdaa walaalow sow ma tihid hebel heblaayo ninkeedii, wuxuu ku dhaho inaan ogaadaan rabaa. Gabadhii baa wacday bay tiri, halow, salaamu calaykum. Waa nin ikhyaara bay tiri. Wacalaykum asalaam walaal, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah walaal, waa kuu fiicanahay. Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa heblaayo, ee waxaan ku weydiinayaa sow ma tihid hebelkii qabay heblaayo? Wuxuu yidhi waa sax walaal, hebel waa ahay, laakiin heblaayo 5 bilood ka hor baan furay. Waxaa ii bilaabatay bay tiri naxdin iyo urugo iyo murug kale oo hor leh.
baa ii bilaabatay, naxdin. Laakiin bay tiri inaan xataa ka cidad baxay bay tiri baan ogaaday, sababtoo ah 5 bilood ka hor ninkani markaas magaaladii uu joogay wuu ka tegey, iskuulkiisii buu dib ugu noqday. Nin laga maarmi kara maaha oo iskuulkii baa dib u qaatay. Marka bay tiri qancay, waa iska qancay oo ku qancay inuu i furay, waa aamusay bay tiri. Marka gabadhaasaa ila og, saaxiibaday ah, xanuunkaygay og tahay, waxaan i hayaa inuu ninkaas jacaylkiisii yahay bay og tahay. Waxay tiri waan baaba'ay, aad baan u baaba'ay. Aniguna waxaan ahay bay tiri dadka aan kala harka lahayn. Hadda wiilkan kale bay tiri oo dartiis ninkaasi hadda markii koowaad igu furay, waxay tiri waan nacay nacitaan aan kala har lahayn, ilaa markaan uu naagaha leeyahay sheekadiisaan maqlayaa, laakiin dunidan ugu nabcahay bay tiri. Marka dadka hadday wax jeclaanayaanna aadka u jeclaadaanahay bay tiri, haddii ay wax nacayaanna aadka wax u naca. Soomaali mahmaahdeedaa waxay tahay qofkaad jeceshahay aashaa jeclow, macnaha si yar u jeclow, necbaan doontid ama nici doontidna Allaa oge. Qofka aad necab tahayna aashaa un yar si yar u nabcaw, jeclaan doontidna Allaa oge. Waxay tiri marka waa soo kabtay. Markaan soo kabtay bay tiri oo jacaylkiisii iga baaba'ay oo aan qancay oon ogaaday ninkaas iyo aniga waxba inaysan isugu kaayaharin, aan nafteyda ku qanciyey, baan dib waxaan u soo koorseeyey shaqadaydii. 22 cisho baan guriga jiifay, dhakhtar kastana liigeeyey, waxbana aanan qabin. Hargeb igu xumaaday maahane, sababtoo ah bay tiri anoon muddo cuno cunin oo dee tamartii iga baxday baa hargeb igu dhacay. Markaasuu feeraha ii dhaadhacay oo macnaha dhulka ila galay hargabku. Laakiin markaa qofka xataa waa dilaa. Hadda Yurub inta badan waa yeelada waxa dila hargabka, sababtoo ah tamartii baa ka dhammaatay oo wax tamara male. Waa yeelada tegey, waa hargab intaa bil walba laga yaabo 10 jeer inuu qof ku dhaco ama 3 jeer 4 jeer iska caadiya, ama hal mar bishiiba hal mar ku dhaca, kaasaa dilaya. Andha 3 maalmood uu leeyahay, hadhowna iska qufac yaryar buu leeyahay, waana kaa baxaa, ma ogtahay. Si kasta ha ahaatee, waxay tiri markaan soo kabtay oo aan muddo yar joogay baan wacay. Waxaan ku idhi niyahow, caadi buu iila hadlay marka telefoonku iga qabtay. Niyahow, haddaad i furtay maxaad xataa walaalkaa ugu sheegi weyday? Maxaad iiga qarisay furiinkaaga? Wuxuu yidhi aniga sawir fool xun baan arkay oo nin kula sawiran yahay oo erayo aad u fool xumi ku qoran yihiin oo aniga iga hadlaya. Kadibna magaaladii o dhan baa isaga cararay. Baabuurka intaan sii saarnaa baan warqad la soo baxay, sawir baan ka qaaday, taariikhdan ku qoray markii aan maaragtay sawirka ka qaadanayay, xataa waa hayaa oo mobaylku wuu qorayaa xilliga aan sawirka ka qaaday, waa ku tusi karaa. Jidkaan kusii jiray buu yidhi. Labada nin laba nin aan aqaan ma ahayn, magacyadoodaa ku qoran, baabuurka dhexdiisaan kugu sii furayba. Xataa waa adkeysan kari waaye si niyaddayda aada uga go'did, sababta oo ah aad baan kuu jeclaa. Dalqad baan ku furay markii hore, markii dambena labaan raaciyey si saddexduba u dhammaadaan oo aanan dib kugu noqon karin inuu ku guursado mooyaane. Ku talagalkayga ahaa buu yidhi, bimacnaa Go'aan cad baan qaatay. Maalinkaasaana ku furay oo muddadii anigu aan rafanayay oo dhan ima furin maya. Maxaa walaalkaa uu sheegay? Walaalkay dee ninkii oday ahaan aan usoo kaxaystay buu ahaayo, ceebta iyo sharaf dhaca baan u diidahay. Marka aniguna rafaad baan maray badan, dhib badan baan maray oo dartaa u maray. Waxaana aaday magaalo Heblaayo, shaqadaydii baan ka tegey, aad iyo aad baan isukaa soo ilowsiiyey. 6 bilood markaan maqnaa buu yidhi waa jacaylkaaga iga baxay. Heer waxaan gaaray inaanan cidna la hadlin qofna. Markaasaan bay tiri u sharxay, walaalow sheekadu saasay ahayd, caruur baan ahaa, ninkii hadda wuu iska baashaalayaa laba naagood. Markaabay tiri wuu aroostay naagtii dambena oo laba reer buu leeyahay. Ninkii ilmaa loo dhalay, naag kaluu aroostay, hadduu aroos yahay oo aroostay, bishii arooskuu ku jiraa iyo maaqaan laba waxay tahay. Walaalo arrintaasaa dhacday waka. Laakiin bay tiri dad baa idaba jooga oo aan ii quurin nolosha iyo mustaqbal inaan yeesho, aan ii quurin oo magaalada ila degan, waana dadka sawirkaygaa haya. Waa aaminsanahay bay tiri inuusan isagu hayn, sababta oo ah kombyuutar buu lahaa, mobaylla waa lahaa, laabtoobna waa lahaa. Markii waxaanay soo baxeenoo tii hore ay soo baxday buu yidhi aabbihii waxaanaa lagu shubtaa wax soo maaha. Mobaylkii waa baduugay, jag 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 jag, kombyuutarkiisiina waa baduugay, waa jajabiyey, waana qaaday ceelkaa hebel la yidhaahdo, waa ceel magaalada banaankeeda ku yaal. Laabtooggiina waa ka jajabiyey, halkaasuuna ku riday, macal si uusan meymari iyo waxba iyo midna ugala bixin. Laakiin waxaan qof kalaa haya. Niman baa mobaylku intuu ka xirmay u jabiyey, 3 jeer buu ka xirmay, 3 ninoo kala duwan buu u geeyey, saddexdii ninoo kala duwanaa mid ka mid ah weeye waxa waxaas samaynaya. Markaa iyadu ma oga, laakiin nin baa jira meesha u fadhiya, u fiirsada, waa idinka hor dhacayaaye. Nin baa jira dukaankeeda iyo biibteeda aan ka hor kicin, iyaduna ay u taqaan mayd mayd dhalay doqon ah oo aan dadahay, isaguna cunto iyo cabitaanba uga go'ay iyada awgeed. Waana ninka sawirada haya, waa isha ay ka burqanayaan sawiradu, waa ninkan. Lacag buu ku bixiyey kaasi, kharash badan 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 oo $1000 ah baa wuxuu kaga baxay sawiradaas inuu ninkii inta ka qaado isagana ka dhileedo, ka tirtiro ninkii hayay. Saddexdii nin oo bahalaha jabiyey mid ka mid ah baana sawirada qaatay oo jabsaday oo la baxay. Kuwa kale jaanis buu uma helin, hebel iyo naagtiisii bay iska yidhaahdeen, cabaar bay fiirfiirsadeen, waa ka tageen. Xariif kalaa meel kale ku gedistay, kiibuu kaasi ka qaatay, isagiina waa ka tirtiray. Tirtir buu yidhi, gal recycle binka, sii masax, waa sii masax. Yaa gacanta ku haya? Kan ay iyadu u taqaan marka neefka doqonka, macnaha laclaca kay u taqaan baa haya. Isaguna iyada indha aan ahayn ma leh. Kursigaa hore ugu fadhiyaa, shaah iyo caano buu isla dhacaa, dumnad baa lagu ciyaaraa meesha, dumnad iyo laadhuu iyo habeenkii oo dhan baa la bulaamaa. Dadka meeshaa bulaamaya qaylinaya buu ka mid yahay, halkaasuu fadhiyaa.
Dadka meesha yimaadaa 65% waxay fahansan yihiin inuu gabadha ninkani u tariso oo jecel yahay oo meesha u fadhiyo. Dadku waa fahansan yihiin, laakiin iyadu mana danayso, mana eegto, shaqana kuma laha. Laakiin isha waxaanay ka burqanayaan kana burqan doonaan waa xariifka. Qof laga filan karo ama la ogaan karo midna maaha. Gabadhii marka ninkii bay wada hadlaayeen, intan waa idin dhexgeliyey, ninkan bay wada hadlaayeen, ninkii qabi jiray. Wuxuu hadda saddexdiina dhammaatay, muddaana iska kaa tirtirayey, waadna iga masaxmatay. Anigana wuxuu yidhi haddaa wax kasta akhridid ninkaygii buu ahaa, oo ninkaagu in awalba in lagu qabay oo aad garoob ahayd oo ninku furay waa ogaa, laakiin xanfuujintan bannaanka taal tirada kuma jirin. Eega gabdhow, waxaa laga yaabaa gabadha i daawanayso, anigu rag xagga ii fariista, idinku iska kay dhegeysta keliya, laakiin gabadha i daawanayso waxaa laga yaabaa hooyadaa saddex nin oo kala duwan inay soo fureen, aabbahaa inuu afar ku ahaa. Macquul aabbahaa afartaas haddii uu arki lahaa shaqo ay hayaan, hooyadaa xataa ma haweysteen. Naagaha iyo nimanka waxaa masayr badan nimanka. Inuu haweysto oo naagnimo u haweysto iska daaye, wuxuu ka aamini lahaa inay tahay public, bahal aan la kala lahayn oo faashadi meerdo sharmuuto buu u qaadan lahaa. Ilaahay baa dadka ceebahooda kala qariyey. Nin iyo naag markay isguursadaan waxay isku samaynayaan macnawi ahaan waa la ogyahay, waa wax la ogyahay. Guriga waxay u wada galeen, waxaaba laga yaabaa markhaantiyadii inay yimaadaan oo ilmo ah oo nool, oo gabadhaan la hadla kula hadlaya, adaan kula hadlaya, in walaalahaa ay joogaan oo ilmo Cabdiya iyo ilmo Maxamed iyo ilmo Jaamaca, saddex nin inay kala dhaleen. Markhaanti weeye inay saddexdaa nin ilmo usoo dhashay hooyadaa. Aabbahaa waa ku qanacsanaa, laakiin aabbahaa haddii uu arki lahaa aabbahaa hooyadaa oo si loo gelayo oo baraha bulshada taal, inta qoslo inuu damco guursado, adigu aad dhalatid, shan kaa dambeeya ay dhashaan, iska daa warkeeda, inta saa u fiiriyay buu tegi lahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta jooga oo muuqaalada soo gudbinayo, ogaada sheekadani way dambaysaa, way dambaysaa. Weliba intaan soo sheegay intii ka xanuunka badnayd baa xaadira oo yaalla, iyo gabadhu meeshay ku dambayso. Macnaha diyaarad baan rabaa inaan raaco, waa safrayaa, Ilaahay nabadgeeyo, intan baan rabaa inaan ku ekeeyo. Laakiin gabdhahan waxaan rabaa, waan naxay aad baan markaan gabadhaa qisadeeda dhegaystay u naxay, ay iisoo gudbisay oo la sheekaystay, iyo weliba nolosha ay maanta ku jirto, maanta nolosha ay ku jirto. Walaalayaalow is jiraan. Intaas ayaan qaybtan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaad diino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.